Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo goordhoweeyta telefishinka Star ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inaan xisbiga mucaaridka Wadani aanu qaadicin doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxaanu tilmaamay hogaamiyuhu inay ka warsugayaan natiijaduu soo saari doono komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waad salaamay adiga iyo Star TV iyo dhammaan inta kala socotaba. Hadalka odhanaya doorashadii miyaa qaadacdee? Dee doorashadii waa nagii galay oo dee maanaa qaadicine, doorashadii waa nagii galay oo kambeynkeedii iyo doorashadii iyo hawsheedii weli ka ogaa, laakiinse waxaa iga muuqatay warbaahinta iyo baraha bulshada warar qaldan odhanaya doorashadii bay qaadaceen iyo natiijadii bay diideen iyo waxa noocaasa. Doorashadii Somaliland laga qabtay 13-kii November waxaa u tartamay saddex xisbi oo uu ka mid yahay xisbiga iyagu. Waxaanu rajeynayna insha Allahu tacala natiijadii inay soo baxdo. Natiijada soo baxaysana dee weli lagama hadal. Galabtaanu kubishka wada joogno waxa laga wada hadlayay codadkii iyo tirintii iyo tabashadii ka jirtay iyo madmadoowyada ku soo arooray ee lasoo sheegay. Marka guddoomiyaha iyaga wuxuu ka hadlay doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu ka hadlay. Musharaxa waxa weeye doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu duray oo ka hadlay oo wax ka tebay oo still aan wax ka tabanayna oon ku waafaqsana.
Isagoo hadalkiisa sii wato hogaamiyuhu wuxuu tilmaamay in xisbiga mucaaridka Wadani looga baqanaynin inuu nabadgelyada dalka waxyeelo. Isagoo fariintan diriyana Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu yidhi:
Waxaan filayaa runtii taas waa uun wararka kuturkuteenka ah ee saxaafaddu aadka u wadwado, oo saaka waxaan arkayay iyadoo guddoomiyahan wada joogna baan arkayay warar la leeyahay guddoomiyihii waxa weeye Wadani iyo musharaxii Wadani iyo musharaxiintii kale Kulmiye cud waxay joogaan commissionkay joogaan oo waxay saxeexayaan natiijadii. Waanad ogeydo cid isugu timi ma jirto, natiijo lasoo saarayna ma jirto. Marka wararka noocaasahee suuqa la wadwado ee u badan waxa weeye been abuurka iyo propaganda weeye. Dadka runtii aan u turayn Somaliland, ama ha noqdo warbaahin ama ha noqdo shaksi siyaasiya, dadkaan Somaliland u turaynin ay ka dhawaajinayaan. Laakiinse annaga waxaanu leenahay doorashada iyo natiijadeedii, doorashadii waanu gallay si xarraga leh oo qurux badan oo waxa weeye aanu guula ka soo hoynay, guusheedii weyneyd aanu sugayno. Guusha ugu weyna Somaliland baa iska lahayd in doorasho nabadgelyo ay dhacdo, Somaliland baa guud ahaan iska lahayd. In lagu kala guulaystana wax doorashada loo galo, laakiinse taa lama gaadhin. Inaanu guulaysano iyo in cid kala guulaysato labadaba waxaan markii horeba filaynay, laakiinse lama gaadhin taa. Marka natiijada la keeno iminka waxaanu ka hadlaynaa processkii iyo hanaankii ay u dhacday doorashadu, laakiinse marka natiijo la gaadho ee commissionku iyagaa loo egmaday natiijo soo saaraan, markaasaanu ka hadli doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Ta ah nabadgelyada dalka, nabadgelyada dalka maaha wax annaga noolooga baqayo. Dalka annaga cid walba uga lexjeclo badan dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo ilaalintiisa. Cidna waxa weeye Waddani looga baqi maayo, Waddani looga baqi maayo. Hadda sidaad arkaysa guddoomiyuhu ugu yaraan 20 qof baa la xidhay oo wax markii doorashadu dhacaysay iyo dabadeed la xidhayba. Marka iyadoo dhibaatadaasu gaadhaysaba haddana reer Waddani ay sugayaan oo ilaa hadda ay ka hadlayaan in waxa weeye sharciga la ilaaliyo, nidaamka, in waxa weeye aan lagu xadgudbin dadka. Laakiinse nalooga baqi maayo annaga dalka nabadgelyadiisa. Annagaa cid walba uga lexjeclo badan, annagaa ilaalinayna. Taageerayaashadan waxaanu ku leenahay waa kala gaar doorashada iyo tabitaanka waxaynu ka tabayno ama ka tabanayno. Wixii qallooc iyo mugdi soo galaa dalka iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisu waa wax kala gaara. Taasuna waa wax gaara oo gaar looga hadlo oo waxa weeye ciddii waxa weeye kharibaysa iyo wixii xumaynayaba meel looga soo wada jeesto. Midna waxa laga hadlayaa waa xuquuqdii dadkii noo codeey lahaayeen, waa xuquuqdii doorashadaanu lahayn, waa guusheedii aanu doonaynay. Dee waanu daba joognaa, waanu ka hadlaynaa, waanu caddaysanaynaa, waa raadinaynaa ilaa intaanu ku guulaysanayno ama aanu garwaaqsanayno inaanaan helin, waa daba soconayna. Dee natiijada waa sugaynaayo, haddii naloogu dhawaaqana waa sugaynaa. Waxaan lagu dhawaaqin dee lagama warramo, lamana qaadaco, lagama warramo. Marka dee natiijo miyaad maqashay natiijo lagu dhawaaqay? Weli miyaad soo gaadhay? Natiijadii annana waa sugaynay inaanu guulaysano. Haddiina laga guulaystana waa markeeda iyo waktigeeda. Horena ballamaan loo qaaday, waa markeeda iyo waktigeeda. Laakiinse sheegaan ilaa hadda ka hadalay waxa weeye hadalkayga ku aroorayay waxa weeye doorashadii iyo hanaankay u qabsoontay iyo dhacdooyinkii dhibta lahaa amaseba xadgudubyada ahaa ee ku soo arooray oo ay ka mid ahayd Waxa weeye dad la xidhxidhay, dhibaato la geystay, wax isdabamarin lagu tuhmay, waraaqihii waxa weye lagu codaynaya bannaanka laga helay. Tabashooyinka noocaasa ayuu ka hadlay musharaxu oo tilmaamay in yacni ay doorashadii sidii ay u dhacday mugdi gelisay oo xalaalnimadeedii iyo hagaageedii. Waa wax dunida ka dhacay in Maraykan doorashadu dambeysay soomaad maqlaynin waa lagu shubtay. Yani waxaanu aaminsanahay inay jirto wax isdabamarin badani iyo midmadow badani.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.